Waa salaamantihiin dhammaan akhyaarta reer Facebook, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta meel kasta, akhyaarta reer Facebook, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaynu ku hadlaynaa xilalka uu Farmaajo ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo ganacsiga, sababta uu uga qaaday ninka la yidhahdo Yuusuf Garaad iyo Juxo, iyo sidoo kale sababta uu magacaabay ninka la yidhaahdo Xayir Maareeye. Maxaa kalifay inuu Xayir Maareeye magacaabo Yuusuf Garaad oo ahaa ninka ugu shaqada badan leh nimankan au Farmaajo watay, au magacaabay Khayre iyo Farmaajo, ninkii ay magacaabeen, wasiiradii ay wateen, ninkii ugu shaqada badnaa maadaama uu ahaa, maxaa kalifay xilka laga qaado? Qodobada noocaas aynu ku hadli doonaa. Soo dhawaada, siina sheergareeya. Waa sir culus oo ku saabsan sababta xilka looga qaaday Yuusuf Garaad iyo ninka la yidhahdo Juxe, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyo sababta xilka loogu magacaabay Xayir Maareeye. Waa sir culus, sii sheergareeya. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa, waxaynu soo horreysiinaa Xayir Maareeye, sababta uu xilka ugu magacaabay, sababta uu xilka ugu magacaabay Khayre. Xayir Maareeye waxa uu ahaa ninkii Xasan Sheekh la soo shaqaynaya, Xasan Sheekh la socday, ama dowladdii Damul Jadiid la odhan jiray, xukuumaddii Damul Jadiid la odhan jiray, dadkii aadka uga soo horjeeday Farmaajo iyo Khayre ayuu ahaa. Sababta xilka loogu magacaabay ninka la yidhaahdo Khayr, ninka la yidhaahdo Xayir Maareeye, waxa ugu weyn oo ugu horreeyey, maalin dhaweyto Xayir Maareeye hadlay. Maareeye maalintii uu hadlay waxa uu yidhi: Somaliland ma aha maamul goboleed, Somaliland looma uma qalanto in loola dhaqmo sida maamulka Puntland, maamulka Majeertenia iyo sida maamulka la yidhaahdo Galmudug iyo maamulka la yidhaahdo Jubbaland loolama dhaqmi karo. Maalin dhaweyto yidhi, clipkiisa halkan buu ku jiraa. Farmaajo dadka mooshinka ku waday buu ahaa Xayir Maareeye, inkasta oo aanu matelin Somaliland wax la yidhaahdo, oo tala ahaan hadday caqli leeyihiin aanay magacaabeen qof Somaliland ka soo jeeda ama gobollada waqooyiba se iyaga u yaqaanaan, aanay xilba u magacaabeen, waayo wuxuu soo kordhinayaa ma jiro. Qof Somaliland ka soo jeeda, ama Gadabuursi ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado, adoo ama Harti ha ahaado ama Isaaq ha ahaado, waxalle wuxuu u soo kordhinayaa Farmaajo iyo xukuumaddiisa qof waqooyi ka soo jeeda ay xil u magacaabaan ma jirto. Waa khasaaraha ku socday ka mid tahay dadkan mucaaridka kuwa ka soo horjeeda xilka u dhiibi lahaa. Waynu ku noqon doonaa. Waxaynu ku hadlaynaa Yuusuf Garaad. Markaynu xaqiiqda ka hadalna, Yuusuf Garaad waxa uu ahaa shaqsigii ugu shaqada badnaa ee Hindiya tegey, ee dadkii xidhxidhnaa la soo dhiilgareeyey, ee Seychelles tegey, maxaan idhahdaa, meelo badan tegey, ee xataa qoladan Etoobiya la hadlay soo daynta maxaabiistii xidhnayd, Yurub iyo kuwii ku xidhxidhnaa, dadkii Yurub ku xidhnaa iyo Norway iyo Scandinavianka qoladii ku xidhnayd ninkii la hadlay buu ahaa. Maraykanku sidoo kale dad badan buu la soo dhiilgareeyey. Yuusuf Garaad xaqiiqda markaynu ka hadalno, aynu u hadalno si xaqiiqa, waxa uu ahaa ninkii ugu shaqada badnaa. Waxaana uu Farmaajo magacaabay, Farmaajo iyo Khayra waxaana ay wateen, ninkii ugu shaqada badnaa buu ahaa. Haddaba maxaa kalifay? Waxaa ku kaliftay inay Yuusuf Garaad ka qaadaan xilka maxay tahay sababta aan idiin sheegaya? Haddaba si fudud, sababta ay Yuusuf Garaad xilka uga qaadeen waa qabiil ahaan bay uga qaadeen. Nin Habar Gidara waxay doonayaan, nin Habar Gidara inay u magacaabaan wasiirka arrimaha gudaha si aa u soo qabqabto dadka Habargidar, si aa u soo qabqabto dadka xildhibaanada Habargidara la xidhxidhayo. Waxa loo magacaabay, sababta loo xilka looga qaaday waxa weeyaan, Habargidar lalama doonaya inay wasiirka arrimaha dibadda qabtaan, waxay la doonayaan inay qabtaan wasiirka arrimaha gudaha si ay u soo xidhxidhaan dadka ay iyagu u arkaan inay rabshad ku wadaan ee mucaaridka kuwa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, dad badan oo caynkaasoo loo taag leeyahay oo ay u awoodi waayeen, oo kolna Imaaraad ku dhaleecaynayaan, kolna ay leeyihiin Sacuudigaa soo diraya. Sidaasaa xilka looga qaaday. Ninka Majeerteen ee la yidhaahdo Juxa waxaa xilka looga qaaday waxa uu ku fashilmay arrintii Kenya ee Beled Xaawo ka dhacday maalinta dhaweyto. Beled Xaawo arrintii ka dhacday ayuu ku fashilmay, iyo arrimihii amniga oo ka sii daray, arrimihii amniga oo ay filayeen inay kasii wanaagsanaadaan oo aad u xumaaday, iyo qaraxyadii Al-Shabaab oo kala dambeeyey.
Qaraxiis Soobe uu saamayn ku yeeshay, waxyaabahaasoo isbirbirsaday baa xilka ninkaana looga qaaday. Markaa macno weyn ma laha Yuusuf Garaad xilka laga qaaday. Waxa macnaha ugu weyn ay uga qaadeen waa inay Habargidir u magacaabaan wasiirka arrimaha gudaha, si uu usoo xidhxidho dadka Habargidir rabshadaha wada ama dadka Habargidir ay iyagu u arkaan inay mucaarid ku yihiin. That's why the only way xilka looga qaaday Yuusuf Garaad, ninkii ugu shaqada badnaa iyaga wuxuu qabanayay. Xayir Maareeye sababta ay xilka ugu magacaabeenna waxay tahay, waxa uu yidhi Somaliland ma aha maamul goboleed, waxyaabaha Somaliland la siiyeyna uma qalanto. Somaliland waa in loola macaamilaa sidii 1960 ama laba dowladood oo dowladda koonfurta iyo dowladda waqooyiga ama Somaliland iyo Soomaaliya. Qolada qolooyinka mooshinka ku waday buu Xayir Maareeye ka mid ahaa, inkastoo wax macnaa aanu sameynay Somaliland. Hadduu caqli leeyahay Farmaajo, qof Somaliland ka soo jeeda xilba uma magacaabeen. War saameyn kuma lihid. War Somaliland ma saameyn baad ku leedahay? Wax saameyna ah uu Somaliland ku leeyahay haddii uu xataa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne laga dhigo, dee wax macnaha kuma soo kordhinayso. Maxaad iskugu khasaaranaysaa? Maxaad iskugu khasaaranaysaa eed xilalka ugu magacaabaysaa dadka waqooyiga ka soo jeeda? Kumaba rabaanba, waa dad dowlada oo adiga kaa da'wan yihiin. Waxaan la hadlayaa 8 February dastuuray samaysteen, intaasoo doorashaa ka dhacday. Waa dad is aaminsan, waa dad yaqaana dowladnimada, waa dad heerka ay marayaan ilaa aad soo gaadha aanad la dhiilgarayn karin. Maxaad la dhiilgarayn kartaa? War isku wareeg inta kilomitr, maxaa la idhahdaa, inta lambar 50 ama Villa Soomaaliya dowladda Farmaajo ma dhaafsiisanaa. Maxaa arrimo guda xil laga qaadaayo? Maxaa war madaxtooyadii baanu ka bixi karnaa, waxaanu tegi karin, gaadhigii Amisom baa ilaalinaya, xaggana gabraa taagan oo ilaalinaya, dhinacna gabraa ilaalinaya, dhinacna Amisom baa ilaalinaysa. Maxaad xil ku qabataa? Maxaad wasiir arrimo guda xil ka qaadaa? Waynu isku soo noqon doonaa arrimaha kale. Aad baad u salaamintii dhammaantiin, sii share gareeya.